Mashruucii argagixisada ee maamulka Xamar uu ku dhow gabagabo. Labada sawir iga hoose intaanan u gelin, bal halkaa ila tiri: dowladii Maraykanka, United Arab Emirates, United Kingdom, saddexdaasba waxay ka gooyeen kharashaadkii ay ku caawin jireen Soomaaliya, kaga caawin jireen dhanka amniga iyo difaaca Al-Shabaab ay iskaga difaacayaan. Sababta ay uga gooyeenna waxay daaran tahay in kadib markii ay ogaadeen in kharashaadkan ay ku bixinayaan dib loo musuq maasuqo, halkii ay ahaydna aan lagu bixinin. Halkani ninkan waa nin senator ah, waxaa weeye guddoomiyaha guddida xildhibaanada ee arrimaha dibadda u qaabilsan, senator xildhibaanada Maraykanka. Waxa uu ku yidhi qoraal uu Twitterka kusoo qoray: "Kharashaadka aan ku caawino Soomaaliya dhanka amniga aan kaga caawinaa waxa weeye cashuur aan dadkayga kasoo qaadno. Haddii aan lagu bixinayn halkii ay ahayd markii ama kadib markaan ogaanay la musuq maasuqayaba ama magarasa lacagtaas musuq maasuq ay ku baxdana, waxaan go'aansanay inaan ku joojino." Hore Imaaraadka ayaa uga joojiyey 11,000 oo ciidanka Muqdisho ilaaliya mushaaraadkii uu siin jiray, kadib markii uu ogaaday in maamulka ciidanka laftigoodu iyo maamulka Villa Soomaaliya jooga inay lacagtani musuq maasuqaan. Maraykankuna wakaa ka joojiyey isaguna ciidanka Danab ka caawin jiro, oo ciidanka aad amniga u sugo ama garanaysa ama ciidanka ugu dhaqdhaqaaqa badan ama loogu qaatay weeyaan marka la eego Xamar. United Kingdom saas sidaa kadalik. Kolley financial crisis bay Xamar wajahaysaa. Sida iila muuqata, laba midunbaa hor yaalla. Dhan waa kuwa siyaasiyiinta iska haysta oo xaladho maalinba magaranaysa iyagoo kalarkiis haysta isla gelaya. Kolley chapter 7 baa lagu maamulayaa, transitionka bay gelaysaa, maamulkana waxa lagu celinayaa Kenya. Wixii kharashaad adduunka ku caawinayna Kenya lagu cunaya, iyagana mushaaraad yaroo kooban oo loo soo qiyaasu baa loo dhiibi doonaa. Marka kolley maamulku mar hadduu iyaga gacmahooda ka wareegan, annagana wasan noo khayrka badan leh. Fiqi weeye ninkani oo la rasaasi siiya. Markii kharashaadka lagu siinayeed musuq maasuqaysa baad ku iibsan jirtay rasaasta, Fiqiyow. Iminka haddaba sida keega saaha ku jirto Al-Shabaab.
Hore waxaan idinku sheegay bishii saddexaad in dalka Maraykanka hubka uu siiyo ee uu ku taageero Soomaaliya inay argagixisada dib uga iibiyaan. Dad badan baa beenaysanayay. Maraykanka waa ka maanta soo saaray. Bishii saddexaad bay ahayd markii xogtaasi anigu aan helay. Idinku yidhi kooxdii waxaa Arsenal ahayd waxaa gacanta u gashay hub aad u tiro badan oo ka iibsadeen dowlad weliba ay dib uga iibisay. Dadka qaar baa soo qorayay waa been weeyi waxaasi, weliba dee u badan dadka reer Soomaaliya. Laakiin wakaa warkiiba maanta soo baxay. Maraykankiina waa kaa yidhi anagu lacagtii waanu joojinay, dhinaca xadka aanu la leenahay Mexican aanu ku xoojinayna lacagtii aanu Soomaaliya siin jirnay si soo galootiga aanu uga joojino waddankayga. Marka horta ha ka shakiin, mar walba waxaan kuu sheego kadib unbaad aragtaa ee ha raagsanin. Waxyaabo fara badan oo hore kuugu sheegayba maalinba midise usoo baxayso way soo badanayaan. Soomaaliya hubkii ay ka iibinaysay argagixisada ayay u xiistay. Kii horaa dhammaada, waxay doonayaan inay argagixisada ka iibiyaan hub kale oo dawarsi ayuu adduunkii la marayaa. Ninkii la idhaahdo Fiqi Caanole kulaha waxaan doonaynaa inaad maqsino ama bakhaaro huba inaad noo buuxisaan. Ilaa goormaa waxa lagu buuxinayaa adna argagixiso ka iibinaysaa? Soomaaliya dawarsigeedu mid dhammaanaya maaha. Hub baan u baahanay bay ku leeyihiin. Hubkii horey iibiyeen baa dhammaaday ee argagixisada ay ka iibinayeen, ku kaloo argagixiso ka iibiyeen bay u baahan yihiin iminka. Wuxuu yidhi maanaha waa la musaacadan baa laga heesaya. Horta Fiqi fakhrigii iyo dowladda uu ka soo jeedaba Ilaahay baa horta labada indhood saaray. Qofkana haddii lagu dhahdo weli ayaa Allaha fakhri kun fayakuun caadiya u noqotayba, ma garatay, way u ahaadeenba. Markaa horta raggaasi gacantoodaasay hooseynaysaa, weligood lootaasay u dawarsanayaan. Wax sharing power ah oo adduunka ay ku leeyihiin ma jirto, laakiin maxaa kaliya doonayaan inay adduunkii cunaan oo ay dhammeeyaan. Hubkaasi haddii la siiyo Aadan Yabaal baa lagu qabsaday kii hore, kan kalena waxaa lagu qabsanaya magaalada Muqdisho. Marka waxood waa project, waa la soo ogaaday, filinkooduna waa soo dhammaaday, adduunkiina qacmuhu ka laabtay. Iminkana wuxuu ku leeyahay bakhaaro huba inaad noo buuxisaan maan rabnaa adduunka. Nio Fiqi Caanoolow.
Soomaaliya waa waddan la haysto runta marka la sheego. Ma aha keliya Shabaab. Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7. Soo garan maysaan chapter 7? Weliga ma maqasheen? Bal caawa hala Google gareeyo. Chapter 7 waxaa la geliyaa waddankii khatar ku ah amniga adduunka. Soomaaliya marka UN-ka waxay uga qoran tahay waddan khatar ku ah alamni waasilmi duwali, amniga iyo nabadda adduunka waddan khatar ku ah bay ku qoran tahay. Taas marka macnaheed waa maxay? Sovereignty-geenna iyo madax bannaanideenna waa dhantaalan tahay. Marka waay Soomaaliya loogu soo magacaabay Swan? Waay Swan UN-ka tegaya oo warbixinta Soomaaliya u bixinaya, madaxweynaha Soomaaliya uusan u bixin karin?
Madaxweynaha Soomaaliya waa imaana, waa lagu qoslaya, waa la dhegaysanaa, laakiin Swan baa la dhegaysanaa, James Swan, SRSG gaa la dhegaysanaya. Maxaa yeelay waddanka sovereigntygiisu ma aha intact, maaha intact maaha. Marka inaynu securitygeenna, maxaa la, man laa yamliku quutahu Laa yamliku qaraara.
laa yamliku qaraar.
Qofkaan quudkiisa ku filayn qaraarkiisa kuma filla. Markii aan ka hadlayey meeshii qodobkii ahaa trade imbalancega ama trade deficitka, waxaan hilmaamay Soomaaliya qof wuxuu isleeyahay oo sidee haddaan 5 bilyan bixiyey, 6 bilyan bixiyey, aniguna ay soo gashay 1.3 milyan, see baan dhaqaalaha halkee aade wax kalintee ka keenay? Waxaan ka keenay remittancega. Soomaaliya sanad kasta waxaa soo gala 6 bilyan ku dhowaad oo xawaalada. Xawaalada maaha midda innaga shirkadanu keenaan. Laba nooco waxaa jira remittances. Mid waxa weeye midda dadka loo soo diro, 2 bilyan waay taqriiban, 2 bilyan 200 milyan meelahaas waay markay ugu badan tahay. Waxaa jira 3 bilyan oo adduunku soo geliya Soomaaliya sanad kasta. Marka saddexdaa bilyan waxay soo martaa xawaaladaheenna iyo meelaha la midka, bangiyadeenna. Marka actually lacagta aynu bixina layna ma arkeen waa hore lacagtaa 6-daa bilyan ah ayaanu ku daboolaa. Marka political stability, securityga waddankeenna waxaa jooga boqolaal hay-adood oo ka shaqeeya amniga oo cid xukunta aysan jirinin. Waxaa jira niman jooga Xalane oo awood u leh inay Xalane ka soo baxaan iyagoo baabuurtooda wata oo ay tagaan Dayniile, oo ay ka soo tagaan oo ay tagaan Kaaraan, oo ay ku soo noqdaan xeradooda, oo intaa satelliteka ay ku shaqaynayaan oo laleeyahay halkaa ka leexda, halkaa mara, halkaa mara. Meeshii uu taagan yahay wiil yaroo qori haysta waa laga leexinaya iyagoona xabad lagu ridin. Waa caddaan. Anugu waxaa arkay iyagoo u xiraya baabuurtooda wata, waxay tegayaan magaalada geeskeeda kale. Xamar oo dhan waa u mapping bay u leedahay. Ma ujeedaa? Maxay noogu caawin waayeen? Waa inaga noogu caawin waayeen anagu securitygeen. Waa ilaa 2007-dii ay noo joogaan 11, 21,000 oo ciidan ah oo billions ay ku baxdo oo ciidankeena lagu maalgelin waayo. Securitygeenna gacanteenna kuma jiro. Who is going to trust you? Marka ninka maalka gashanayaahi ninkee wey? Waxyaala dhaqaalaha challengegan haysta.